Insha Allahu tacaala anigoo caafimaad qaba, adinkana waa caafimaad qabtiin sida aan rajaynayo. Caawa barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay, insha Allahu tacaala, sida ay u taqiineenba, sheekooyin idin raali geliyo aan idiin soo daayo. Caawa waxaan idiin wadaa sheeko aan kusoo fikiray aniga maskaxiyan inay adinka idin raali gelinayso. Daawasho wanaagsan, insha Allahu tacaala. Sidaan ugu hordhaceen adiguna idin daawataa, ana waan idin soo daynayaa. Daawasho wacan, walaalayaal. Share iyo comment-ida, subscribe-kana ha iga hilmaamina. Waa walaalkiin oo intaas idiga codsanaye iyo idiga wanaagsan. War share the comment dhaniyo, please. No soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad ba. Caawa waxa weeye sheekan idila wadaagayaa. Sheekadaas oo ah gabar Sacuudi Carabiya joogta ayaa qisa ila wadaagtay, insha Allahu tacaala. Qisada tanna sidaanay u dhacaysaa. Marka adinka ayaa looga baahan yahay inaad tala ka soo siisaan, waxay idila tahay inaad ka soo bixisaan lilaahida iyo qof walba siday walaashiin tala ay u sii lahayd. Ayaduna halkaas markaad kasoo bixisaan talo way ku jirtaa. Asxaabta Shidana Laki ayay ka mid tahay, halkaas ayay ka akhrisanaysaa, anagoo u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxay idila tahay halkaa kasoo bixiya. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Gabadhan waa gabar walaasheena oo Soomaaliyeed oo qisada ay la wadaagtay. Waxay ku nooshaa waddanka Sacuudi Carabiya. Qisada tan waxay ka qabsatay wiil Soomaaliyeed oo degan waqti xaadirkan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Gabadhii qisadii sida tan ayay iigu sheegtay. Waxay u tiri gabadhii: "Walaalo, waxaan ku noolahay waddanka Sacuudi Carabiya. Dadaydu waxa weeye 22 sano jiraan ahay. Wiil halkan Sacuudi Carabiya ayaan wax ka bartaa," igu tiri. "Anoo da-yar ayaa lay keenay, ilaa haddana waxaan ku jiraa waxbarasho. Wiil baan magaalada Muqdisho joogo, asne halkaa wax ka barto, reerkiisana la nool ayaan isbarannay. Markaan isbaran barasho kabacdi waxaa yimiday sheekada iska caadiga ah oo ah jacaylka. Labadeenu waxaan isku qaadnay sheeko aad iyo aad noogu weynaada oo ah qof walba oo qofka kale inuu ka helay na uu soo jiitay ayaa halkaa ka dhacday, oo labadii qof waxay noqdeen laba qof oo aad isku jecel. Wada socosho dheer kabacdi, muddo waxaan wada soconay," ay igu tiri, adiga 6 bilood ah. 6 bilood kabacdi waxaa dhacday inaa anigu aan idhaahdo, maadaama aan dumar ahay, dumarkuna jacaylkiisa aad ugu magegsan karaan, aniga ayaan ku imaanaya, ayaan ku iri. Gabadhii siday ii sheegtay way baxday, magaalada Muqdisho ayay tagtay. Magaalada Muqdisho markay tagtay, wiilkii way is arkeen, waxayna noqdeen nin iyo naagtiis, oo gabadhii wiilkii wuu guursaday. Bacdal guur labadii qof waxay wada joogaan, siday ii sheegtay, muddo 3 bilood ah. 3 bilood ayay wada deganaayeen halkii. Say sheegtay gabadhu, alxamdulilaahi, ubad baa ka beermay. 3 bilood kabacdina waa laabtay tiri, oo waxaan aaday Sacuudi Carabiya ayaan ku noqday, waddankii Sacuudiga ee markii horeeta ka timiday ee wax ka baranaysay, halkii kusoo barbaartay ayay gabadhii ku noqotay. Gabadhii halkii markay ku noqotay ay tahay qof xaamilaane, wiilkii xiriir baa markasta la samey jiray, asna xiriir oo maaragtay uu soo sameey, soo wici jiray, soo samey jiray. Marka dhalitaankaygii waqtiguu soo dhawaay ayuu wiilkii telefoonkii iga goostay, ayay gabadhii ii sheegtay. Raadis dheeraan galay, ay tiri. Sidaan u raadinayay dad telefoonkiisa aan wacayo lagu raadinayay, Waxaas timekii dhalitaanka gaaray tiriyo, aniga waan dhalay oo wiil baan dhalay tiri, alxamdulilaahi. Wiilkayga 2 bilood jiro ayaa ninkii telefoon isku aragnay. Waxaan ku yidhi, walaalow, miyaadan qof Ilaahay ka baqayn? Miyaan xaaskaagii ahayn? Miyaanan ubad kuu sidin? Calooshaasoo ku jiro kuugu dambaysay ma dhashay islaantaadii mase waa sidaa? Intaba imaada soo dhihin, maxaa dhacay? Wiilkii wuxuu yiri, walaalay, sax waaye inta sheegtay, balse arrimo ayaa i qabsaday, sidaas daraaddeed ayaan isku haleeli waynay. Ma kula noqon waysay aan ku iri bay tiri gabadhii, ina aad telefoonkaaga gacanta aad iga soo wacdo, mase telefoonkaagii aan kugu aqayna maxaad u bedeshay meesha haddaysan aqayaana ku jirin? Wuxuu yiri, telefoonkii waa laiga xaday, balse dib uma soo saaranin lambarkii, waana soo saari karay, marka iga raalli ahow. Okay aan ku iri, balse waan ku cafinayaa, aniga hadda wiil baan ku hayaa ay tiri gabadhii, aniga waan ku cafinayaa, balse mar kale hoo noqonin walaalo, maadaama aniga aan noqday hooyo oon ubad hayo, welwel ha igelinin, isku day inaad noqoto farxaddan shalay kugu aqaynay inaad ii soo celiso. Okay uu yiri. Lambarkiisii caadiga ahaayoo markii horena aan soo helay ayaa sidii u haystay tiri gabadhii. Muddo markaan wada sheekaysanaynayo, wiilkiisii markasta intuu soo wacay tus oon tusayay, haddana waxaa dhacday sidii oo kaleeto telefoonkii inuu qam laiga xirtay. Actar hal sano ayaan ninkii waysanayay tiri, adiga sanad ma dhammayn laakiin way ku dhowdahay ayaan waysanay. Raadis dheer iyo dhibaato dheer ka bacdi waan soo helay tiri haddana mar labaad. Waxaan isku dayay tiri markaan helay inaan haddana, maadaama aniga aan maantay asugu inuu yani imoogaa karo waan arkay, laakiin aniga aanan moogaa karin, hadduu telefoonka mar labaad uu iga xirtana dhibaato igu tahay, ubadna uu hayo, inaan waalidkiis lambarkooda aan helo danta igu khasabtay. Inkastoo markii horeeto lambar aan haystay oo hooyadiis si fudud oo iiga baxay ay tiri, markii dambe aan is helnay ayaan waxaan sameeyey tiri, hooyada lambarkeeda iisoo dir, lacag baan u dirayaa. Oo iisoo diray, sax, lacagaan u diray, sidii aan lambarkii ku helay. Adigu muddo dheer ka bacdi waxaan ku yidhi dee anugu waa kuu imaanayaa, saacadda wiilkaaga usoo aragtid, adiguna ninkeygaa tahay, aan kuu soo arko. Wuxuu ugu yidhi, ma imaan kartid, waayo aniga waddankaani ka tagaan rabaa oona aado Kenya, in aadaan u baahanahay, kabacdina aan halkaas iyo Uganda iyo aan sii aadaan u baahanahay, waxaana ku jiraa aniga ganacsi, businessaan ku jiraa. Xataa business ku jiro ama safar aad, naagtaadii ilmahaadiiyo ku imaanaye waa inay sugataan ku iri. Marka gacanta uu igu sayrayo, mayuu yiri, iima imaan kartid. Hooyadii aan la hadlay tiri gabadhii, sidii kuma daaynin aniga, hooyadii sidaasaan damacsanahay, bal ka waran wiilkaaga saanuu ileeyahay. Hooyadii waxay tiri, bal arrinta anaa gelaya maandhaay, sug wax yar. 2 maalinaan sugayo kabacdi waan la hadlay hooyo, hooy maxaa natiija u haysaan ku yiri. Hooyadii waxay tiri, maandhaay, anigu ma fahmi karayo, hooyaan ahay, ubadaanaan u haysaa, ma doonayo anugu inaan adiga iyo ninkaaga hadallo xun idinka kale dhex qaado, gabar wanaagsanna waa tahay. Ninkaan waa iga diidiyey hadalkaas, anoo hooyaana waa iga diidiyey. Waxay ku tiri gabadhii siday ii sheegtay, anaa imaanaya magaalada Muqdisho hooyo, kabacdina gurigaan kusoo tagana. Hooyadii waxay igula talisay imow. Waan baxay, magaalada Muqdishoaan tegey. Muqdisho markaan tegey xaafadoodan maaragta, Muqdisho markaan tegay tiri, xaafadooda ayaan tegey. Hooyadii asoo magaalada jooga wacday oo tiri, war gabadhaad yaa timid iyo canugaagiyo kaale imow. Markii hooyadii sidaa ay tirine, ninkii dib dambe guriga uma imaanino, meeluu aaday ilaa hadda waaba lalaayahayba. Anigana 2 bilooda Muqdisho dib usii joogay, kabacdi ani canugeyga haddana Sacuudigan dib ugu noqon. Walaalayaal, gabadha Soomaaliyeed dhibaatadaas ayay ii sheegatay. Ilaa hadda waxay taagan tahay, anigu ma garanayo meel layga soo waafaqay ninkaan siduu ii silcinayo ma garanayo. Marka maalmana arrimo waxa jiray ku tiri Idiima yani idiima dhexgelin sheekada inuu igu yiri, "Walaalay, waxaan jecelahay maadaama laba meel oo kale fog aan joogno inaa walaashay aan noqoto oon ubadkaygana haddii aad adugu korinaysana waa kaas, balse ina walaalowno ayaan jeclahay." Anigu waxaan ku iri dee sida iyadoo ii sheegtay, waxaan ku eriyay dhahday, aniga nafsadeyda ayaana kaa maarmine, walaalow, sidaa ha dhihin, shaydaanka iska naar, dib iskugu noqo. Muran dheer kabacdi aniga ayaa jeclaystay uu yiri sheekadan, walaalay, inaad adiguna raalli ka noqoto ayaan jeclahay. Aniga waan ka diiday, tiri. Maalmaha soo baxayo horteedii aheeday, maadaama ninkan inuu ifuro uu rabo, anaa isku dayay, tiri, inaan soo baxo, saasaan degdeg Muqdisho aan ugu imaaday. Marka waxay leedahay ninkan aniga inuuna i rabin, raja iiga jirin, waaba u jeedaahe, balse nafsadeydaana ka maarmin. Maadaama gabadhii ay leedahay aniga nafsadeydu kama maaranto, laakiin asiga kalama jeclo, maxaan sameeyaa? Okay, aniga kolleytaba bal welina maysana kala tegin xaqiiqada, laakiin ninkii wuxuu leeyahay waa kala tegaynaa. Markii ugu dambeysay Sacuudina way kasoo duushay, Muqdishoy timiday, guriga hooyadeed, wiilka hooyadiis ayay ku tegatay. Hooyadiiyaa teleefoonkii wiilkeeda ka wacday. Markay ka wacdayna, gabadhaada iyo canugiya ku imaaday, kaale imow. Horow usii cararayo janta fagax fagata ilaa gabadhii 2 biloodaan dib usii joogay, tiri, Muqdisho. Sacuudigaana dib ugu laabtay. Ilaa haddana aniga waanba dhaga faarsanayo, mana hurdo mana jiifto, ooyintaydu ma caddo mana madoobo. Bal gabadhii halkaan ay ku jirtaa, bal adigu wax kusoo dejiyo, wax ka soo bixiyo, waxna dhaha, waana u gudbinaa. Aniga waxay ila tahay ra'yina waa siiyo. Waxaan ku iri, walaalay, isdeji, maadaama ubad u hayso ninkaan, waxaa laga yaabaa maskaxdu inay si kale xoogaa qofka biniaadanka iska noqotay, wuu kusoo laabanayaa. Bal isdeji, maadaama meesha kala tag una oolin, ninkii ha soo hadlo, la meel dhig, la seefgaray, sasabo, maadaama naftaadu ka maarmay, sasabo, wax u sheeg. Bal insha Allahu mar dhowna kusoo noqdaan rajayna, qalbigaadana qaboojisaan ku iri, maadaama hooyo tahay, maanta wiil cad haysato, boodbootinaysid, dheeldheelsanaysid. Qaar hadda ubad haysanaaba jiro, waxay la dheelaan haysane, adoo nicmaaba ku jirtahay, nicmadaada Ilaahay kuusii barakeeyo. Ani qalbigaa u qaboojiye, adiguna gabadhaas qalbigaa u qaboojiyo, meeshaa wax kusoo qoro, gabadhaas baldejiya ilaa arka. Waana mahadsantihiin, qaar Allah hadi siiyo. Waxaan leeyahay inta.